Bismillaahi raxmaani raxiim. Marwooyin iyo mudanayaalba, nabad iyo naxariisi korkiina ha ahaato. Kelmad baa la yidhaha xilwareejin. Marka afka laga yidhaho waxa weeyaan waa laba kelmadood israacraacsan, laakiin waxaan arkaa maanta lowd weyn uu iska riday Maxamed oo xaggayga soo saaray. Taasna dhabar adeegeeda iyo taladeeda iyo garab socodka boodhkaba intaba waan rajaynayaa inaan hawshaa ku gallo. Nimankani hawsha ay soo qabteen 4 sannadood oo aad u kulul ayay soo mareen, taakulayntooduna aad u yarayd, haddana u dhawar adeegay oo ilaa maanta afartaas sannadood halkaa ay maanta ay soo gaadhsiiyeen oo meel qiimo ah ay soo gaadhsiiyeen. Hawshan waa kaa Maxamed idiin sharxay, hawl yar maaha. Hawl wixii markii midho dhalinaysana maaha deg deg u midho dhalinaysa, waa hawl loo dhabar adeegayo oo soconaysa oo xidhiidh dabadeed iyo xidhiidh gudeedba ku jira. Waxaan ku rajo weynahay aniga boodhka maanta halkaa jooga iyo ragga sii horeeya ka mid yahay Xasan Duduuc oo kale odaygeenna inaanu Ilaahay nagu garab galo sidaanu ugu guulaysan lahay. Waanu dadaali doonaa, Ilaahayna wuu nagu garab doonaa insha Allahu biidni Illahi alkariim. Waxaana aad iyo aad u mahad celinayaa ciddii noo garatay inaanu xilalkan qabanno, aniga iyo Axmed Xaaji Daahirba, intii ka horraysa u garatay Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Aad baan ugu mahad celinaya. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu xilkaa nagu asturo. Xilku wax yar maaha, xillo xil kama weyna, xillo xil kama yara, waa dariiqaa la marayo. Waxaanu ku dadaali doonnaa inaanu halkaa. Waa salaamantiin.